Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa warqad ay soo saareen bishii koowaad 10-keedii 2019-ka waxay ku sheegeen in xilkii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi, Mudane Sayid Cali Sheekh. Xubnaha warqadda xilka lagaga qaaday ku saxeena oo ay tiradoodu ahayd lix xubnood ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in guddoomiye ku-xigeenku ku kacay qorshayaal lagu duminayo guddiga doorashooyinka iyo inuu jebiyey xeerka sharciga u yaala guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Warqadda ereyga waxaa kaloo lagu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka laga saaray xubinnimadii guddiga doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka xilka laga qaaday ayaa iska difaacay eedaha loo soo jeediyey.
Waxaan marnaba aqbali karin oona raallina ka noqonaynin, raallina ka noqon karin warqadda xambaarsan go'aanka dulmiga iyo sharci darrada ku dhisan. Waxaan ku qanacsanahay ama aan ku qancayaa in baarlamaanka federaalka hortiisa ku caddeeyo wax kasta oo ka jira maamulka guddiga dhexdiisa.
Mudane Cali Sheekh oo warbaahinta la hadlayay ayaa guddiga ku eedeeyey inuu ka dhex jiro musuq iyo eex.
Waxaan miiska soo saarnay caddeymo ay ka mid yihiin musuqa ka jira guddiga, eexda, kelitalisnimada, cadaalad darrada, kooxaysiga iyo kuwo kale oo badan.